Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkan: maxay yihiin ciidamada Ukraine ay leedahay ee ka dagaalamaya gudaha qaaradda Afrika? Warba warkii hore war soo dhaafiye, sheeko yaab leh ayaana barnaamijka kusoo qaadan doonaa uu werinayo telefishinka la yidhahdo Alcarabi ee laga leeyahay wadanka Qatar. Waayahay, sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda wadanka Maali iyo xogaga kale halka ka dagaalamaya ee kooxda Alqaacida taabacsan ayaa iyaguna cirkas kusii shareeraya. Waxaana la leeyahay militariga wadanka Maali xaalad adag ayuu wajahaya. Qaar ka mid ah marka khubaradu waxay leeyihiin waxaa dib ka dacminaya xogaga Alqaacida iyo marka ururada noocaas oo kaleta wadamada reer galbeedka. Faransiiska ayaana la warinaya taageero weyn inuu xogagaasi siinayo. Soo la yaab ma ah? Waayahay, sheeko kale waa idin haya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku eegi doonaa dagaaladii u dambeeyey Afrika ka soconaya, Etoobiya, Eritrea, xaaladooda waanu dul mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Subscribe iyo share garaynta iyo daawashada iyo aragtidana ka dhiibato aad baad ugu mahadsantahay. Waana soo dhaweynaynaa aragti walba oo macano ku fadhida. Dhammaantiinba guuleysta. Waaya, siduu waranayo telefishinka la yihahdo Alcarabi ee hamoodina Alcarabiyaga Sacuudi Carabiya, dad badan baa igu qabsada weedha. Telefishinka Alcarabi la yihahdo ee Aljazeera batarkana ah ama markaas warbaahinta Qatar laga leeyahay kamid ah, waxa uu warinayaa in xoogaga Alqaacida ku sugan wadanka Maali iyo ciidamada wadanka Maali oo dagaalo xoog leh halkaas ay ku dhex marayaan. Ciidanka Maali waxaa dhinaca kale taageero xoog leh siinaya xoogag ka socda wadanka Ruushka oo Wagner loo yaqiinay. Ninkaas ciidamadaas Wagner la yihahdo waa badan yihiin, wadamo badan oo Afrika ah oo la wariyo Burkina Faso iyo Libya iyo ciidamo badan, wadamo badan oo Afrika ayay joogaan. Qaar ka mid ah warbaahinta waxay leeyihiin xitaa Suudaan ayaa xitaa hadda loo sii diyaarinaya. Marka telefishinka wuxuu leeyahay marka waxaa jirta ciidamadaas in xitaa ay suurtagal tahay inay taageerayaan, sida qaar xogaan la helay ay tilmaamayaan, ciidamo ka socda dhinaca iyo wadanka Ukraine, iyadoo sababtuna ay tahay ciidamada dowladda wadanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Maali ee markaas la dagaalamaya xogagan ee Alqaacida in markaa gacanta lagu dhigo ama si ba'an loo laayo. Marka lagu leeyahay ciidamada Ukraine, waxaa dhici karta ciidamo badan oo caloosho shaqaystayaal ah oo wadamada reer galbeedku ay dhaqaale badan ku bixinayaan halkaasi in la geeyey oo magaca ay ka yihiin Ukraine, laakiin dhabta barnaamijku uu yahay inay ku lug leeyihiin saaxiibada reer galbeedka. Ogaadan, inta badan ururadan dagaalamo ee intooda badan waxaa abuuray, marka laga reebo xoogaga dhidibada ee markaa Iiraan ay gadaal ka taagan tahay, intaan kale waxaa la wariyay haddii dib loo baaro dhammaantood reer galbeedka ay dabada la geliyeen. Marka qaar ka mid ah falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaan maadaama wadamada Maali iyo Niger iyo Burkina Faso laga saaray wadanka Faransiiska, isaga ayaa waxaana gadaal ka taagan. Waxaan uu doonayaa in ragga dhalinyarada ah ee generaalada Afrika ee marka aragtida reer galbeedka aadka u diidan ee la wareegay wadamadaas inay ka saaraan, oo markaa wuxuu rabaa raggaas ay talada la wareegaan, ugu dambeyntiina ciidamadiisu oo soo geliyo halkan uu ka dhiso dowlad kale oo isaga u shaqaysa. Faransiisku galbeedka qaaradda Afrika si waali ah ayuu u gumaystay, hantidoodina ilaa ay hadda waa uu qaadanaya, marka laga reebo wadankan la yihahdo Algeria oo si ba'an isula dagaalamay ilaa haddana siyaasadooda hadda isugu soo horjeeda. Marka telefishinka marka wuxuu warinayaa muuqaalo ku saabsan xogagan daa ee la yihahdo Alqaacida oo dhul badan la wareegaya, waxaana khubaro ayuu soo xiganaya oo leeyihiin waxaa halkaasi ka dagaalamaya ciidamada wadanka Ukraine. Ujeedaduna waxay tahay inay halkaasi ku gumaadaan ciidamada dowladda wadanka Ruushka ee taabacsan ee Wagner la yidhaahdo, kuwaasoo ay ciil u qabaan maadaama wadanka Ukraine intiisa badan dagaalo qaraar ay ka soconayaan. Marka Ruushka waxaa maqli jiray il iyo aragtiya naga dhexeysa maqli jiray. Marka waxaad moodaa Ukraine waa loo aanaynayaa, laakiin inta badan Ukraine iska daaya. Waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadiis ayuu daboolan lahaayee. Ukraine hadday wax tarayso wadankeeda difaacan lahayd, laakiin maadaama Ruushka iyo Ukraine ay aad isugu hadda kacsan yihiinoo de wadanka Ukraine inta badan ba la qaatay, wadamada reer galbeedku waxay xoqanayaan kaali Ukraine, halkaasa magac madaxa loo gelinayaa, ciidamadaas Ukraine bay dariskooda la siinaya, calanka Ukraine baa loo xirayaa, dhinaca kalena marka halkaasay ka dagaalamayaan. Laakiin bilihii u dambeeyey tan iyo markii wadamada Faransiiska iyo reer galbeedka oo Maraykanku uu ku jiro laga saaray wadamada Burkina Faso, Mali iyo wadanka Niger, waxaa aad usoo laba kacalaya weerarada ay qaadayaan xogaga Islaamiyiinta sheegta oo Alqaacide iyo waxaas ay ka mid yihiin ayaa aad loo arkay. Waxaa la isweydiinayaa marka waxaan yaa gadaal ka taagan, yaa gadaal ka taagan? Maxaa 7dii sano iyo 10kii sano iyo maxay sidan weeraradan maxay usoo laba kacleen waayeen? Marka waxaa laleeyahay markii horeba waxaa looga talagalay waxaan in wadamadan lagu gumaysto, sidoo kaleetona colaad joogta looga dhigo. Dib haddaan idin xasuusiyo, matalan dagaalkii 90-meeyadii dhacay ee wadanka Algeria, sirdoonka wadanka Faransiiska wax sheeko yaab la sameyn jiray. Inta gadh ay soo xirtaan oo qofka garhka intaasuu la egyahay, hadda waa sirdoonkoodii, ayaa dadka Muslimka intay qabtaan bay gowrici jiray iyagoo laa ilaaha ila Allah leh. Markaasaa la yidhi waa kuwan Islaamiyiintii, waana wixii dadka reer Algeria lagaga hor keenay ururkii markaasi talada la waraagay wadanka. Marka inta badan waxaa laleeyahay marka nimanka meesha ka dagaalamaya waxaa gadaal ka taagan Faransiiska iyo reer galbeedka sirdoonkooda, waxayna rabaan in wiilashan militariga Afrikaanka ah ee talada la wareegay xoog kaga qaataan. Ugu dambeyntiina markay raggan ay soo gaa yidhahdaan waa talafara ka baxday, ciidamadeeda loo baahan yahay. Hadda dowladda wadanka Faransiiska waxay ciidamo u dirtay wadanka Benin la yiraa, galbeedka Afrika ayuu isaguna ku yaala, kaasoo dhowaantan afgembi fashilmay uu ka dhacay.
Marka xataa wadankaasi duqeymo waxaa ka geystay wadanka Nigeria, oo iyadu sida Israa'iil ay uga adeegayaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayay wadanka Nigeria iyadana ay uga adeegtaa reer galbeedka, in wadamada galbeedka qaaradda Afrika dhibaato un cid aan reer galbeedku raalli ka ahayn inaanay maamulin. Nigeria waxaa la wariyaa madaxdeeda inay musuqa iyo eexda iyo shaqo la'aanta iyo corruptionka xagga yani xagga sare inay kaga jiraan. Marka xitaa weerar ayay ku qaaday wadanka Benin markii dhalinyaradaas militariga la wareegeen, inkastoo raggaas la weerarayo ilaa ay Congo inay sii aadeen. Marka isku soo wada dub calaa taxal, marka waxaa laleeyahay weeraradan joogtada ah ee militariga wadanka Mali lagu hayo waxaa ku lug leh wadamada reer galbeedka. Laakiin waxaa jira dhawaantan kulamo ay yeesheen madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore, oo isagu laftirkiisa wadankiisa dhowr mar weerar lagu soo qaaday, laakiin dhammaan weerarada lagu soo qaaday wadanka Burkina Faso si weyn ayay ugu fashilmeen xogaga Islaamiyiinta sheeganaya. Marka sababtuna waxay tahay Ibrahim Traore oo shacabka wadankiisa taageero xoog leh ka helay, bal magaciisu ka gudbay qaaradda Afrika. Marka dadku da way garanayaan, yani kuma sina dee ninka cad ku sinaya iyo ninkii ku ciilaya, yani dabcan farqi baa u dhexeeya. Marka waxaa laleeyahay weeraradii ay kasoo qaadeen Burkina Faso oo dhan ciidanka waa ku jabiyey baa laleeyahay, laakiin Mali dardar xoog leh ayay ku wadaan siday tilmaameen. Marka ciidamada dowladda wadanka Ukraine calankeeda loo geliyay ayaa lagu arkay halka, sida dowladda wadanka Ruushka iyo qaar ka mid ah saraakiil diblomaasiyiin iyo saraakiil military ku warramaya iyo qaar kale oo xog ogaale. Telefishinkan Alcarabi la yiraahdo ayaana warbixintan werinaya. Waayahay, war kale deg deg oo hadda Aljazeera saaran ayaa isaguna wuxuu leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay dagaalka Ukraine inuusan joogsan doonin inta wadamada reer galbeedku ay Ruushka u hanjabayaan. Waxaa kale uu leeyahay ma dhici doonto wixii aan dagaalku u galnay cidiye jabkeeda ka mid ah kama tanaasulan, ayuu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Wixii kusoo kordha waynu isleegi doon haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.